Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Haladayg oo maanta aan ku waraysan doono maayarkii hore ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo tan iyo muddo ku siman intii xilka uu ka tegey oo u dhiganta sanad ama 2 sano oo waxla aan warbaahinta la hadal. Xaaladaha dalka waa siyaasi dhalinyaro ah oo si weyn ula socda, hadday tahay regionka uu ku nool yahay, magaaladii maayarka uu ka soo ahaa iyo kan qaranka Somaliland ka taagan. Saleebaan Xasan Xaddi, maayarkii hore magaalada Boorama, ee marka hore Horn Cable TV kusoo dhawow.
Waa ku soo dhowahay, waana mahadsan tahay weriye Horri, adiga iyo bahda Cable TV.
Gudoomi, muddo maad hadal, sanad iyo aduu 2 sano waxla warbaahinta lamaad hadal. Bal Saleebaan xaguu ku maqan yahay? Maxaa aamusiiyey? Bal dadka u waran.
Haddana warramo, baylahun baa iga hadlin jirtay iyo mas-uuliyadda iyo xilkaan markaa hayey. Kol haddaana xil haynoon iminka bulshada ka mid ahay, baylaha jiraan dad kale oo igaga habboonay ay jiraan. Dee haddana nin hadalka saa usii jecelna maan ahayn berigii hore, waxaan baa iga hadlin jiray. Tii kole haddii markaa cid kale oo dee aan ku maanta ka hadlaysa ay jiraan, sababtaasaan hadalka u yareeyey runtii. Oo nin dee hadalka doonto ma yihiin, waa nin hadalku soo doonto. Marka si ay baylahi timaado cid iga dee igaga hadal toosana waayo, dee waan hadli hooriyow. Laakiin miduma kaaga sii digaya su-aalaha qaarkood oo jawaabahoogii saxda hadhu kala jiidjiiday, adeer hay weydiin.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa xaaladaha aad weydiin doontaan ogahay anuu anna gaban maayo, warka halkiisaan dhigaya. Marka waxaan ku leeyahay, weriye maalin dhawood indhaha faraha laga geliyaan arkay, sidii haynagu noqon.
Inta ka sokaysa dalka waxaa ka taagan xaaladda Laascaanood. Dadka qaar waxay sheegayaan, xukuumadda ku dhaliilayaan inay dhiigbax ku tahay dagaalka halkaa ka dhacayo, kaa dhimay kugu dhimay ay tahay. Adigu ka siyaasi ahaan, bal marxaladda xaaladda iyo sida loo maareeyey iyo sida u dhacday iyo siday kula muuqato, Saleebaanow, bal waran.
Horta waxaan kaaga diya kuwaasaa ka mid ah. Xaaladda Laascaanood jawaabaheygii saxda ahaa si dhulkaa la jiidjiiday.
See dhulka loo jiijiiday?
Waxa loo jiidjiiday waxa weeye Somaliland Laascaanood horta meel kale maaha. Somaliland iyo Laascaanood laba laga kala dhigaa ma aha. Somaliland iyo Laascaanood waa isku mid. Waa degmo ka mid a Laascaanood ama waa gobol ka mid a Somaliland. Dhibaatase way ka dhacday. Somaliland dhib bay ku ahayd, dadka reer Laascaanoodna dhib bay ku ahayd. Waa wax Ilaahay qoray. Ha qoree qaabka iyo waxa sida loo wajahay. Qof hadduu xanuunsanayo, dad badan baa soo booqda, kuwa xoogaalaya ku kaleba. Dhakhtarku markuu yimaado, dadkaas waa iska siduu xanuunsanaya waa iska hadlaan, nin hadda soo booqdaa ku odhanaya sidaan u xanuunsado, wallahi sidaan uu yahay oo caynkan. Dhakhtarku laakiin kuma qanco ilaa uu ka gungaadho qofka xanuunsanaya, sideed u xanuunsanaysaa ilaa la baadho. Reer Laascaanood xanuunkooga dhabta ah lama weydiin, reer Laascaanoodka dhabta ah lama weydiin.
Maxaad uga jeedaa reer Laascaanood?
Waxa weeye reer Laascaanood, ninka Laascaanood lixijecladeeda leh ee dhex joogay in tale wax laga weydiiyaabay ahayd. Laakiin nin sidaa bukaanka soo booqday oo kale oo muddo ka maqnaa, marka tale wax laga weydiiyo, dee wax badan baa ayaa ka khaldamaya, xog badan oo aanu haynin baa iyuu bixinaya.
Ma garaadada yimidey baad ula jeedaa bukaan soo booqday Laascaanood?
Hadda waxa weeye garaadada laftigooga qaarna way dhex joogeen, qaarna way ka maqnaayeen. Mar kasta garaad ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, saraakiisha qaranka ha noqoto, mas-uuliyiinta qaranka ha noqoto, cidda xogteeda haysa ee dhabta ah inay ka waran tahay oo warkayga la qaataabay ahayde. Reer Laascaanoodna kuwa inay yidhaahdo war kuwaasa naga warbixiyeen, laakiin nin u yimi inuu warkeeda ka warbixiyo oo bukaanka xanuunka haya ay ka warbixiyaan ma ahayn runtii. Arrinta Laascaanoodna wax hadda soo bilaabmay maaha, waa gunaad qarxay. Hadda soo ma arkays, waa gunaad qarxay oo soo jiray, meelo badan baa lagu soo daweeyey, waxba lagaga qaban waayey. Dawana looma geenin, la doonaya in lagu soo camaalaqo. Waa wax soo wareegay oo lasoo waa fuusto lasoo garaamiyey. Marka waxa weeyaan arrintani arrin Laascaanood ka qarxda bay ahayd, mase ahayn maanta dadku wax isku khaldayaan saami iyo Laascaanood arrintanay diidanayd. Waxa dagaalka dhabtii ka bilaabmay May ahayn saamigii iyo caynkii haddaadan siinaynin waanu dagaalamaynaa, ma ahayn. Xaalad dil dhacay bay ka dhacday.
Adiga dilalku say kula muuqdeen?
Dilalku waxay la muuqdeen, dilalku waa khalad buu ahaa. Dad muwaadiniina la leynayay, meel fog lagama soo duulayn. Anu fikirkaan qabo, meel fog lagama soo duulayn, gudaha laga soo duulay. Laascaanood waa Somaliland. Had soo ma arkaysa reer Laascaanood dee si ay uga noqotayba dee cadowga dhexdooda way arki waayeen. Had soo ma arkaysid dadkaad inaga dhintayna waa dad inaga dhintay oo Somaliland ka dhintay, reer Laascaanood ka dhintay, qaranka ka dhintay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanayd muddo, maayir baad ka hayd magaalada Boorama. Waad ogtahay xaaladda guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku shaqeyso. Arrimaha dhacayana iyada amniga, nabadda iyo amniga ka mas-uula. Sidii ay u maareeyeen wafdigii wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ay horkacayeen ee Laascaanood joogay, siduu kula muuqda xaaladaas?
Hadda waxa weeye arrintan arrimaha wasaaradda gudaha wayba ka xoog roonayd oo arrin heer qaran ay ahayd runtii. Dee mas-uuliyiin dhammaa tegey, dagaal baa dhacay. Macnaheed waxaan ka hadlayaa waxa weeye dad baa Laascaanood joogo, mas-uuliyiin dee qaranka u jooga oo reer Laascaanood u dhashay oo lixijecladeeda leh. Hadda soo ma arkaysi dad kale oo reer Laascaanood ku abtirsanaya oo aan xog badan ka hayn ama lixijecladeeduba ku yartahayna waa jiraan. Hadda labadii talaa isku khaldamay marka. Soo ma arkaysi? Anugu xun baan odhan lahaa macnihii taladii dadka Laascaanood dhex joogay intaa ay dhisnayd ama dhibaatadu ka dhacaysay dadka taladooda la qaatay maaha, waa dadka aanan lexjeclada Laascaanood lahayn. Halkay wax ka khaldantayna waa halkaa. Waxaan u arkaa lama hawl yaraysan, khaladse u dhici karaa. Duulaan laguma ahayn Laascaanood oo waxa loo tego waxay dee xalkeeda waa ta dhacday dee in garaadadii dee hubkooda wataa inay soo galaan oo yimaadaan, lexjecel la qabay bay ahayd. Laakiin anigu personally, kol haddii dee meesha dawladi jirto oo nidaam jiro oo nabadi jirto, waxa weeyaan ka meesha sii joogaan odhan lahaa ciidanka ma bannaankaynu ku reebanaa mise gudahaynu soo gelinaa? Waad garsoo maaha? Taasoo kale dee meesha way taallay runtii.
Ma isleedahay fikirkaasi wuu badbaadin karayay dhimashada iyo dhiigga badan iyo burburka guryaha burburay haddii maalintii laga reebi lahaa garaadada ciidankoo la odhan lahaa dadkiina iyo dalkiina idinkoo sacboolaya waa u tegi kartaa?
Allahu yaclam, laakiin de hadda waxay muuqatan kolley oon aanu dee caqligayga la kaashanaya haddii aan laba ciida hadday meel iskugu yimaadaan waxa meel go'aamo ka soo baxaya exactly aanan dee laba arrimood baa horta halkaa amniga hoteelka dee haddii maanta cid ay wax hawl ku qabanayso dee ama ay ciidan soo galo ama mas-uuliyiin soo galaan, inta badan dee hubka waxaa laga reebayaa banaanka. Had soo ma arkaysa? Waa midda labaad. Arrintu haddiiba ay dhacday dee waxa weeyaan shirka laftigiisu shir ma ahayn dee la ogaa in dagaal lagu iclaaminayo. Shir danta reer Laascaanood iyo dhibaatada haysata siday uga bixi lahaayeen lagaga tashanaya ahayd baa laynagu soo maahayn. Hadda nimanka reer Laascaanood ee qaranku laftigooda inay dhex istaagaan bay ahayd oo ay dhex fadhiistaan oo ay ayna talada wax laga weydiiyo, iyaga talada laftigeeda ay wax ku darsadaan, saasay ahayd dee. Ha.
Maxaa laakiin ka hor istaagaad u malaynaysaa inay siyaasiyiintii ama dadkii Somaliland joogay ay ummadoodii integration ku dhex samayn waayeen?
Hadda wallahi kol haddii aanan nimankii dee aanan la hadal ama aanan wax xidhiidhna dhex marin, malaha iyaga iga qurux badnaa maxaa idinka
Qof waxaa tahay qof siyaasi iyo wax imagination waad qiimeyn kartaa se wax u dhaceen. In la idhaa guryaha lagu oodan yahay, nabadna waa la raadinaya oo dadkii la dhex geli kari waayo, de waad fahmi kartaa.
Hadda lama dhex geli kari waayin, laakiin way ka maqnaayeen dee goobta taan ka hadlayaa. Waa laga maqnaa in dee la weheliye ahayd oo lala tashado. Kol haddii dan laga hadlaya dee dadka bulshada reer Laascaanood dhibaata haysato ka cabanayaan, waana qiraynaa, wax qarsoomi kara maaha. Dhibaata haysata in cabashooyin baa jira oo xaggii saamiga ah. Cali Khaliif intaasoo dhan uu ka hadlayay, waa laga hadlayay taa. Awdal waa laga hadlaayo, intaasoo dhan waa laga hadlayay, waa laga qaylinayay. Saamigu iyada waa wax geeska go'ana inay meesha dhaliil badan taallo oo dee dadku wax tabanayaan. Laakiin sida loo approach gareeyey ayaan dee qori xabadii ahayn, qori caaridii may ahayn. Shir masiirkii ummaddan lagaga talinayo kole hadduu yahay, ka cidda laga cabanaya dhex joogaana, ka ugu yar iyo ka ugu weyn inuu dhex fadhiistaabay ahayd oo dee waayo sidanay tahay intanaan dhex joogtay maxaynu yeelnaa, talo la isweydiiyaabay ahayd.
Hadalkaaga waxaa ku jirta ka laga cabanayo iyo ka deegaan ka soo jeedo inay dhex joogaan.
Ka yar iyo ka weyna waa tan. Waxaad ula jeedaa waxay ahayd madaxweynuhu iyo wasiiradiisu inay shirka dhex tagaan oo iyagu maadaama ay yihiin dadka laga cabanayo.
Mas-uuliyiin Reer Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland soo ma jiraan?
Way jireen, way joogaan.
Sow kuma abtirsanayaan Laascaanood niman Dhulbahantaa soo ma? Soo niman Hartiya ma? Nimankaasu inay dhex joogaanoo dantooda laga hadlaya, masiirkoogii baa laga hadlaya, inay dhex joogaan bay ahayd oo ay isdhex joogaan oo ay
Laakiin iyaga lagama cabanayo dee, soo ma?
Haddii haddaan laga cabanin danta iyagiibaa masiirkoodii la raadinaya, soo maaha? Inay de tala wax ku yeeshaan, soo maaha? Oo haddii laga cabanayo Somaliland iyo nimanka Isaaq, soo maaha dee inay wixii fikra inay dhiibtaan, soo maaha? Taan ka hadlayna taa wey. Shir maaha Somaliland u dhanayd, waa shir Laascaanood iyo beesha Harti ay kaga hadlayeen masiirkoodii siyaasadeed iyo mustaqbal noocii au noqon lahaa. Hadda soo ma arkaysid? Haddaba kol hadday noocaa too cid walba ku ka maqnaa iyo ku kaleba layska yimi, hadda kuwa sii joogina inay yimaadaan bay ahayd oo talada saxda ku kuturbudgarayna haba la diidee. Wadgar soo maaha? Macnataan ka hadlaya taa wey.
Xukuumaddu say u maaraysay iyo hadalladii miidiyaha laga jeediyey, waxyaabaha laleeyahay dadku kuma habboonayn in la gaarsiiyo, in ciidamadii laga dhigo ciidamo dal kale ka dagaalamaya, arrimaha ka siyaasiyaansi kula
Waa khalad baanu arkaano. Dalka waxay ka daga waa dalkii Somaliland. Horena way u joogeen, horena way u joogeen, mana kala maarmayaan. Ilaahay baa dadkan ka wada dhaliyo, abti iyo ehel iyo adeer iyo ayayba isku wada yihiin, weligoodna kala maarmi maayaan. Xanafaha siyaasadeed laakiin waa lagu kala tegayaayo, waa lasku maagayaa dee, hadalla khaldanna way imanayaan. Laakiin waxa weeyaan cidda la doonayo hadalka khaldan inay hoos u dhigtaa waa cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay, ama hogaanka dhaqanka ee Dhulbaanta ha noqoto ama xukuumadda la dhaliilaya ha noqotee, waa in hadalka hoos loo dhigo.
Cidda wax laga tabanay.
Waad garsoo maa? Oon siyaasadda dee si khaldan loo isticmaalin. Hadda soo ma arkaysid? Dowladdana waxaa laga doonayaa dee waa dulqaad badan runtii, oo dee maantaba dee taa ay muujiyeena. Maanta xukuumadda waxay muujisanayaan inuu aaminsanay dee dulqaad. Hadda soo ma arkaysid?
Xukuumadda dad baa qabaa inay tahli weyday inay halkaa dhaafto, ee awood baa halkaa dhigtay leeyihin dadka qaar. Ma qabtaadu?
Hadda waxa weeye, haddaan maanta u shaahaysto rabo inaan kugu dhifto kaa daayo, macnaheegu maaha waa tahli kari weydo. Hadda soo ma arkaysid?
Somaliland
Hadda taas waa waxaan dee aanu taa jawaabteeda ma garan, waa ku dhul jijiida kuu sheegay. Taa garan maayo aanu, laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland dadka mas-uuliyad baa ka saaran inay tudhana waayo xaq bay waajib bay ku tahay in dadka reer Laascaanoodna wuxoogii ay si islaaxa oo nabada ku raadiyaan. Waad garsoo maaha?
Aad iyo aad.
Xaq bay tahay. Haddiise maanta ay colaadi dhacday, waa la arkaayoo dhib baa dhacday. Waa kaa dhimay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Gobolkiisa oo kugu dhimay.
Cid ku faani kartaa ma jirto. Waad garsoo maaha? Cid ku faani kartaa ma jirto. Hadda waad garsoo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaan laakiin aaminsanahay cidda u arkaysa khalad inayna ahayn cid Laascaanoodna u danaynaysa, xukuumaddana cid u danaynayse, dad dana kale inay leeyihiin oo inagu dhex jiro gudaha ah ayaan u arkaa anugu. Hadda waad gartoo maa? Khaladka intaa leegna waxa sii hurinaya dadkaas sida xun wuxuu turjumay. War reer Laascaanood waa dadkeena, waa dad weliba gobolkan xidhiidh xoogaa naga dhexeeya. Ilaa 60kii baanu xidhiidh lahayn oonu ilaa Xamar isku raacnay anagu USB. Hadda soo ma arkaysa? Inkastoo markii dambe iyaguna shanta golaha sare ku bira, anaguna macallimiin iyo waxaas baasha hoos soo baydhay.
Maxaa kala reebay?
Oo inuu odhanin Hadda waxa weeye dee madaxweynaha u fuutiyaan u malaynayaa, Alla u naxariiste. Hadda soo ma arkaysa? Looguma oo haddana markii dawladdu ay burburtay, dawladda Siyaad Barre, reer Boorama waa dadkii ugu dambeeyey. Haddana la xijeclay cidda madaxweynaha difaacaysa ku hadhay waa ayo. Markaasaa la yidhi waa
Reer Boorama.
Waa nimankii Dhulbahante. Waanu ku hadhno, kuwii ugu dambeeyey la dhacay baanu ahay. Haddana Dhulbahante waa taankis may odhan. Hadda soo ma arkaysa?
Haddaba maanta adu Somaliland baad joogtaa. Somaliland baad aaminsan tahay. Haddii shalay iyaga dowladdiisi Siyaad Barre dhacaysa iyagu taageeran aad la taageertay, maxaad odhan lahaday maanta idinkuna Somaliland la taageera, shalay anagu waad taageera?
Hadda waaba taageereen. Waa inay ka mid ahaayeen. Hadalkaygan maanta bilaabmaya ku taageeri maayaan. Horay u taageereen. Dhismaheygii bay qayb ka ahaayeen. Waxaan hadda yimi dee waxa weeyaan waxbaa la isku diiday, soo maa? Dhib baa dhacday, dhib unbaa dhacday, laakiin waxa weeyaan Somaliland weyiin, horena waa u taageereen, hadalkayga hortiina way taageereen.
Iminka maxaad leedahay?
Iminkana waxaan leeyahay Somaliland waad ahaydeen, war waxaad kula haydeen xaq baad ugu leedihiin. Hadda soo ma arag? Annaguba waxbaanu ka cabanaynaa nimankan Isaaq, waxbaanu ka cabanaynaa.
Horena waanu uga cabanay oo suldaanka dhan baa beri baxay. Had soo ma arkaysid? Inkastoo sida annagu aan u hadlayna daidaan berigii u hadal, annagu waan baxnoo, dee wixii aan u baxnay baan haddana markaan u arki weyne gar inaan dagaalka sii wadno waanu ka istaagnay. Suldaankayagii guud ayaa baxay oo waad ogeyd, soo ma arkin? Anigaygani ninka u xidhmay baan ahaa. Jeelka ayaan ku jiray. Jeelka weyn baa ayaan u galay arrintaa awgeed, for the sake of suldaankiinii baa Somaliland mucaarad ku noqday.
Kuwa waa soo noqon.
Haddana weli Somaliland waana ku dhex jira.
Dadka maxaad leedahay Laascaanood jooga?
Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay, walaalayaal, idinla dareen baanu nahay. Hadallada daylqaafka ama naga warra ah ha qaadqaadina. Somalilandna waa waxaad dhisateen. Haddaad wixii aynu doonaynay dariiqa saxda ah lagu waayo, war danbaaba iskeen raacin hadda. Laakiin waxaan leeyahay, dariiqaad qaadeen way khaldan tahay. Dantiinana waxa ka taliya dad aanan lexjeclo idinka qabin. Haddiiba maanta dhibtaasi dhacda, Ilaahay dhibtaa Ilaahay intaa inaga joojo. Dadkii naga dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa hadda u xanuunsanna Ilaahay ha caafimaad ha siiyo. In dambeeya inay naga dhiman aynu barida u fadhiisanno oo reer Laas Somalilandna waxaan leeyahay, war reer Laascaanood ma wada xanuunsanayaano, ma wada cadhoone. Cadho dadka ma wada gaadhay, qaar baa weli miyir qaba. Kuwa si miyir qaba waxa loo weydiiyo oo talaha la weydiiyo.
Waxaa hadlay qofka saddexaad ee qaranka Somaliland oo kasoo jeeda deegaanka, Cabdirasaaq Khaliif. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa nin garnaqsaday, dadka qaarna waxay ku dhaliilayaan kasoo horjeeda hadalku ku hadlay inuu yahay nin deegaankiisii iyo reerkiisii raacay. Adigu Cabdirasaaq khudbadiisii iyo hadalku ka yidhi Laascaanood waa dhegaysatay, maxaad hadalkaa kaaga baxay?
Horta ani waxa iga baxay ma sida uu ku tegey marka hore Sidee hadallada dambe.
Kow.
Sida uu marka hore ku tegey waxay ahayd dee waa dadkiisi, waa mas-uuliyiintii marka dhowdaan kuu sheegay inay dhex joogaan bay ahayd oo talada iyo go'aamadu siday wax yihiin inay la dhegeystaan oo ay qayb ku yeeshaan masiirka ummaddana, ummaddan laga talinayana dadkii mas-uuliyaddu ka saarnayd wey. Marka hore wuxuu ku tegey dee sidii la wada ogaayee, dee mas-uuliyad qaran buu hayee inuu bal xaaladda meesha ka socota dee bal xogaal u noqdo, talana ka dhiibto.
Waay.
Haddii se uu meeshii gudagalay, dee wixii uu arkay Allahu yaclam. Annagu dee wixii afkiisa ka soo baxo maanu eegaynaa.
Waxa afkiisa ka soo baxay.
Wixii uu la kulmay isagaa og. Laakiin wixii afkiisa ka soo baxay runtii aniga midunbaa iga baxdo un dee nin dee horta qaran ka mas-uula ilaa iminkana ka mas-uula wey. Title buu hayaa dee. Title miisaan loo hayaa Cabdisaaq. Arrin fudud maaha. Hadda hadalkiisu inuu dee naburka iyo dhibaatada reer Laascaanood gaadhay inuu dee isaguna la baydho may ahayne, inuu caloo adayg inay ku daraabay ahayd oo wartani way dhacday, maxaa xele hadda soo markiis Somalilandna waxaasa waajib ku ah, tanna kuwana waajib ku ah.
Damqashay.
Laakiin marka ay noqoto arrintii nimankaa garaadada ah go'aankooga waa hoggaan dhaqan, wax go'aan khaldan baa dee ka soo bixi kara. Iyaga laftigooda dee isku afkaar maaha, waad garsoo maaha in dee hadalkaa ka dabacsan Cabdisaaq anu taasan ka filay titleka uu hayo, masiirka uu hayo. Somalilandna lama kala maarmo, ilaa iminkana xil buu hayaa dee. Hadda soo markays anu waxaan leeyahay hadalkiisu inaa intaa inuu ka la difnaado ayaa ahayde, laakiin wuxuun bay ishayn kari waayey baan leeyahay dhibaatada dhacday.
Waxaa jiray siyaasiyiin qaarkood aad isku fikir haydeen oo Ataash iyo Xagla Toosiye ka mid yihiin oo niman ururo furanayay oo Somaliland lahaa, Somaliland la wada leeyahay baanu dhisaynaa. Waxay bayaamiyeen guud ahaanba inay siyaasadda Somaliland xadhkaha ka goostanay, ka laalaabteen. So madmadow ma muujinayso in dadkii hankale ay yidhaahdaan haddii dadkaygiiba dhaawacyada iyo dhibaatooyinka noocaasi soo gaadheen, weli cidlaanu taaganahay oona ka dhaqaaqnay dalka, Saleebano?
Horta cid lama taagne, laakiin mid baan kuu sheegay, waa niman siyaasiyiina, waa siyaasiyiin baa lalahaa noqon mayse, way ahaayeen. Haddana way yihiin. Waxayna ku yihiin dadkooga. Somaliland bay ku yihiin. Waad garsoo maaha? Oy kaga iibgalayaan. Hadda soo ma arkaysa, waa siyaasiyiin qaran. Labada nin waa Saleemaan iyo dee Cataashba saaxiib baanu nahay. Waa niman xilal soo qabtay, hana leh, ilaa iminkana leh, laakiin marka dareenkooda ay muujinayaan de waxa weeye dadka meelaha ugu badan ee ay ka soo jeedaan, ilaa beelaynu nahay, gobollada ay ku faanayaan ay ka soo jeedaani waa deegaamada dagaalku ka dhacay. Haddaanay dadkooga horta muujinin xanuunka iyo dhibta ay qabaan, hadda de waxa weeye siday ku matelayaani waxay iska noqonaysaa si aan aad u wada caddayn. Anigu uma arko ma hadalka ay lahaayeen.
Mise yacni Somaliland iyo siyaasadda iyo masiirka iyo hanka hankooga hadda ilaa haddana uu ku jiraa. Hadday arrintaasi Ilaahay noo hagaajiyo ay hagaagto, berrina waa kuwii soo noqda ee han yeesha. Waad gartoo maaha? Haddana waxay ka hadlayaan waa hankoogii, cidda ay hanka u lahaayeen inay la daran yihiin. Ciddaasina cid Somaliland ka fog maaha, waana imanayaan insha Allah. Arrintana waa iska dhammaanaysa, wax kastoo dhacan waa la dhameeyaa uun.
Garaadadu qaabkay uga hadlaan miidiyaha, qaabkay dadka u abaabuleen, ilaa nin oday oo siyaasiyadaa tahay, bal arrintaana iyada.
In adalu gacaliyo garaadadu, anu waxaan u arkaa hadalkoogu dee horta afkaartoodu way kala duwanayd runtii. Dee dadka bini'aadankan dee Ilaahay farayayna ma simin. Mid baa dee xagga nabadda ka eega, mid baa dhinaca adag ka eega. Saasay u kala duwanaayeen. Muhiimaddu se wuxun bay ahayd garaadka ku talinaya in dagaal la galo. Dee waxa weeyaan taladu way ka leexatay baan leehay. Anugu nimankaa garaadada intooda badan waanu soo aragno, dee waa kuwii Boorama yimi. Waa nimanaan isweji naqaano, qaarkoodna aan kulannay. Wuxuu maas leeyahay garaadada waxaad ahaydeen halkii ugu dambeysay marjicii nabadda u noqonaysay, maydaan ahayn kuwii bahasha horkacay, maydaan ahayn ayaan anigu leehay. Arrinkaasina ma ahayn arrin runtii in colaadda in dib loo dhigta ahayd, colaadda in dib loo dhigo. Arrintan laakiin ma ahayn arrin iyagaba maanta ka go'ayso. Maanta ku kastoo hadalkiisa wanaajinaya 100 gacmood baa soo galay meesha. Ka runta sheegi sira xataa sheegi kari maayo, culays baa haysta iyo baragsharyar kalaa jira oo haddiiba ay bahasha soo leexin lahayn, hadda maba soo leexin karaan ilaa waxaa kale laga dhex sifeeya meesha.
Oo maba soo dhawaanayso. Sidaad aragtaa wadahadallada dowladda Etoobiya iyo dowladda Maraykanka garwadeenka ay ka yihiin markii ugu horreysay Somaliland gudaheega dibadda laga dhexdhexaadinayo?
De waa arrinta horta maanta salka u dhigtay colaadii socotay. Runtii labada dhinacba way ajiibeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ajiibay, hogaanka dhaqanka ee Dhulbahantina garaadadu way ajiibeen. Waa soo dhawaynaynaa iyaga iyo intii ka shaqaysay, waana arrin wanaagsan inay halkaa kasii socoto oo loo dheganuglaado ayaana qurux badan. 100% taasaan taageeraya in arrintaa la isku soo dhaweeyo. Itoobiyana waa ku mahadsan tahay, waad gartoo maa? Etoobiya laftigeedu waa ku mahadsan tahay arrintaa, waa iyada nala jaara. Dhibta maanta halkan ka dhacdaa Itoobiyana way ka dhicun, waayo waa dad walaalaa, jaar baanu nahay, deris baanu nahay, dal iyo dibad iyo dariiq baan wadaagnaa. Hadda soo ma arkaysa wixii Somaliland ka dhacaa hal Itoobiyana wuu ka dhacaya. Marka nabaddaa noo wada dana.
Waxaa imika hadalkaaga ku jirta in dadkaa la ilaaliyo, hadalladan kor loo qaadqaadino, waxaa la sameeyo mudaharaadada magaalooyinka qaar Somaliland ka dhacay. Saleebaanow, waxaa la leeyahay iyadoo dadku say u hadlayaan siyaasiyiinta qaar, dhimasho iyo dhiig badan ee dalka dhexdiisa yaalo, ayaa haddana mudaharaado ciidamada Somaliland lagu taageeray ka dhacayaan magaalooyinka qaar. Ma ciidamada loo mudaharaadaya bay dadka shiki gelinayaan qaar, mise guul baa loo arkaa dagaalka Laascaanood ka dhacay? Adigu nin siyaasiyaa tahay, ma la joogaa waktigii mudaharaad Somaliland calankeeda lagu lulayo iyadoo dalkeegii qaarkeed dhiig dhex yaallo ayaa lagu jiro?
Hadda mudaharaadka dee intaas sida khaldan u turjumanaysa ay dhoonna ma garan karo. Hadalkayga hore ku jirto waxaan leeyahay dadka hadallada sida khaldan u turjumanaya yaan hadalladooda la qaadin. Nabad dhacday baa ayaa mudaharaad loo samayn karaa. Xabad joojin soo maanta may dhicin. Anigu fikirkaan qabo waxaan u arkaa mudaharaadka ama xafladda maanta la qaban, maanta in la qabto ku habboonay xabad joojinta iyo nabaddaa dhacday iyo dhiiggaa dadka walaalaheena istaagay in mudaharaad iyo xaflad loo qabto ya Waa mid ku habboon xabad joojinta iyo nabaddaa dhacday.
Waad qabtaa.
Laakiin hebe waan annagaa guulaysanay iyo ciidankaa guulaystay iyo Laascaanood baa guulaystay, wax xaflad loo qabto uma arka anigu. Laakiin nabadda dhacday in loo qabtaan anigu u turjuntay, ninkaas si kale u turjumanaya isaga u taallaa.
Laakiin wax nabada lama sheegin. Waxaa la yidhi, Saleebaanow, haddaadan dhinac kale ka istaagayn, waxaa la leeyahay ciidamada qarankaa lagu taageeraya. Yay ciidamada qaranku ka guulaysteen? Yaa loo taageeraya? Dalkii gudihiisi bay
Nabada inay dhacday adaaba ii sheego oo yidhi Etoobiya iyo Maraykan baa yaa garwadeen ka ahaa. Nabadda dhacday baa yaa hambaryadeedii ay bannaan tahay maanta.
Markaa mudaharaadadaad waxaad sheegaysaa ood u qaadanaysaa adigu?
Cid lagu digto iyo cid loo farxo anuma arko. Waa kaa dhintay oo kugu dhintay.
Waay, marka adu mudaharaadka waxaad u aragtaa inuu yahay mid nabadda lagu taageeray?
Nin mid nabad lagu taageeray, no more.
Mudaharaad nabadeed baan u arkaa inay nabad dhacday, in xabajoojin la sameeyey, taasaan u arkaa anugu. Cidda laakiin hadalla dhex gelinaysa waan arkaya, hadalla khalkhaldan oo caynka dad iska caadifadaysan oo ayna ku hadlayaan, laakiin waxaas wax macnale maahay. Nuxurku waa maxay? Nabad baa dhacday, xabajoojin baa dhacday, dhiiggii wuu badbaaday. Dee alxamdulilah, taasaa u baahan in la xoojiyo.
Mas-uul si weyn magaalada looga garanaya baata. Bal xaaladda Boorama ka war.
Hadda Boorama waa kan dee aan warramayno, nabad ku warramayno.
Waay.
Ha.
Laakiin soo ma ogid in calaamaan Awdalistayga, calaamaan Soomaaliya, umuuro badan magaaladan hareeraheega iyo gudaheega lagu duwayo, laleeyahay annaguna sida Laascaanood baanu baxaynaa? So generation noocaas ma jiro?
Hadda Laascaanood dee waxbay ka baxeen, ma dil baa dhacay ma dil baa ka dhacay?
Haye, maxaa keenay?
Beyska iyo kacdoonka Laascaanood waxbuu ka dhacay. Dil baa dhacay dee, hadda soo ma arkaysa? Arrintaasaa laga gadooday. Halkan dee dil kama dhicin.
Maxaa markaa?
Dil imika ah oo reer Boorama ay arrintaa uga boodaan. Midda kale calaamadan aad sheegayso, anu maalin baan arkay dad aad dadaan dadkii caadiga ahayn oo wada cascasoo huruuda, I don't know, jareekaanada u eg oon dadkii reer Boorama ahayn. Qof waan ka garan waaya qof. Waxaan u arkaa dad meel kale laga soo waariday inay yihiin. Reer Booramiyo caadigii ma aha. Dad magaalada gudaha ka sameeyeyna ma aha. Backgroundkooda haddaad eegto, gawaari baa daba taalaa, nambaro kale leh, backgroundkood garan kartaa, locationka uu yahay. Meel keliya u ekayd beer, beerina dee waa alkay beeri Boorama gudaheega maaha dee. Marka waa kilibo lasoo qaaday oo meelo kale laga keenay. Waan arkay calamada iyo dadkan isku soo sawira dhalinyarada ah. Waxa weeyaan waxaas waxba kama jiraan. Boorama arrinta calamadaasi waa wax meel kale ka yimi, dadkii caadigiina maaha. Reer Boorama afkoogana kuma mateli karaan. Masiir reer Boorama ka siman yihiin ayaa dee laga hadli karaa, laakiin dadka odhanaya annagoo ku hadlayna afkii maxay, ma annaga afkay kuma hadli karaan haddaan kuleehay. Kuwa kaloo halkaa joogaan saasay hadda ku odhanayaan, afkay kuma hadli karaan, dadooda huruudo aanaan garanaynba kalarkoogii meel ka yimaadeen. Dadku waa dad cas bay ahaan jireen, dad madmadow, dad maarayna, dad wada cascas. Weligaa maana arag anagu ha.
Waay, waxaa jirta gudoomiye, wax kale weydiinaya. Waxaa laleeyahay Boorama nabadeedu mas-uuliyiinta ama markaa maamulaya way u caana yar tahay inay nabadi Boorama ka dhacdo. Waxaa la leeyahay kama maqno siday dadku qaar u dhigayaan magaalada markaanu dhex marnay in ay mas-uuliyiinta qaar ku jiraan oo dhaqaale lagu raadinayo in Boorama wax ka kacaan, si loo helo kharashaadka amniga, si loo helo kharashaadka, si loo helo dhaqdhaqaaqda, in meesha xarakaad la sameeyo. Arrinta noocaasa balka war.
Mas-uuliyiin macaa waxaad ka wadaa dad
ku jira dee Waka.
systemka dowladda? Aan waxaan arkaa ka nooca u fikiraya dee waa midaan habeen jirin. Sidaana asaaqad laguma raadiyo. Nabad baa caana macaan. Hadda soo ma arkaysa? Nabad ayaa caana macaan.
Nabadii baa laleeyahay.
Ninka nabad ku heli waaye wax waad garsoo maaha ee xil haya ma garan karo xaggaa u socdo, ma garan karo. Waad garsoo maaha?
Laakiin dadka markaad nin odayaad tahay, dadka mar dhex sheekada ma ku maqashay bulshada dhexdeeda?
Arrintaasi laakiin arrinteeda si
Annagu dadkaan soo wada dhex marnay, waanu dhegaysanay, waxaan kuu socdaa siduu yahay.
Dee inaan
Dadka qaar saasay leeyihin, waxayna ku doodayaan, ay leeyihin guddoomiye.
Hadda eeg.
Waxay ku doodayaan baan dadka ku sheegaya.
Haye.
Sirdoon baa jira, CID baa jirta, taliye qaybeed baa jira, warasaa baa jira, guddoomiyayaal degmo iyo isduwayaal iyo haykalka dowladeed oo qurux badan oo dhisan baa jira. Waay waxaanay gudaha Boorama iyo intaasoo qof intay isku yimaadaan loo heli laaya?
Hadda midan Hadda midan kugu celiye, horta waa mide iyaga maxaad u heli weydeen inaad tidhaahdo aday kuu taallaa.
yaa loo soo qabtay?
Haddaan saanu aragtideeda ka hadlo,
Ilaa magaalada soo maamushood garanaysaa.
Ama haddaan aragtideeda ka hadlo, dee wax gudaha joogay qabtaanba horta weli ma amaan arag. Waxaan horena waan kugu waa idinku sheego, shir jirada hore oo qabtayna wuu jiray. Maanta haddaan idhaan war waxa aad sheegayso ciddii tidhi balkaalay ku cadday, waa kuwan maamulka iyo cidi ku caddayn mayso. Halkan Buura waxaan baa nafta lagaaga saaraya, halkaa bariga xabad la isku dilayo aanu halkan xabad baa nafta lagaaga saaraya naxan. Cid kuwa haddaad tiraa war balkaale caddee, ka ugu dhow baa ku odhanaya ninkii maxaad ii xasuusin, ninkii sheegay wuu dhintee, dee mana dhintaa wax weydiin adeero markhaati furay. Marka waxa weeyaan waa xan iyo tuhun, waad garsoo maaha? Ciddaa dhaqaale noocaa ku raadinaysaana ani kulley iima muuqato. Haddaan se dee xantaa qaadqaadno, dee waxa weeyaan wax jira noqon mayso. Had soo ma arkaysa? Qof kasta oo mas-uuliyad hayaa waxa waajib ka saaran ummadda au u shaqaynayo Ummadda uu u shaqaynayo inuu daryeelo, ilaaliyo, difaaco, wixii deylqaafa nana ka ilaaliyo.
Madaxweyne iyo wafdi oo horkacaya magaalada yimid. Waxay la hadleen culimo, odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahan lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi hadalladii meesha la isku weydaarsaday ee laga hadlay waxaa ku jirtay Boorama waxaa yaalla sida loo yaqaano afkaar ah beesha dhexe nacayb. Magaalada ma ka jirta ereygaasi mise kama jirto?
Haddaba Aan waxaan u arkaa kuwa sidaa yidhi halkay ka soo maqleen iyo xalkeeda iyagaa laga rabaa.
Ma ka jiraa? Dee madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa qarankaa yidhi.
Hadda hadduu yidhi dee cidda Isaaqa necab daa noo sheego.
Laakiin Boorama ma yaallaa mise ma yaallo? Haya, maya, nacayb Isaaqi.
Oo personal ah mayu ma arka anugu. Qadiyadda in Isaaq wax ku maqan yihiin waa la qabaa Boorama. Laakiin approachkii baan weli lagu heshiin. Approachkii loo wax loo weydiisan lahaa ee wax lagu kala goosan lahaa ama lagu kala tegi lahaa ama lagu wada joogi lahaa ayaan weli Gadabuursi ka sinayn. Marka xaqiiqda laga hadlo, Gadabuursi kama sina. Sideen wax u wada doonaa laguma heshiin weli. Hadda soo ma arkaysa, shalay wabar baa baxay, waa lagaga fadhiistay. Kuwa kalaa maalin waa hadda soo ma arkaysa, fikirkaa lagama heshiin. Laakiin Isaaq nacayb, dee Isaaq Ilaahay baana garab dhigay, jaar baanu la nahay. Innagu ma inagaa dooranay Isaaq? Haddaan doodooranayna, haddaan doonada Abgaal baynu garab dhigi lahay. Laakiin waxa weeyaan ciddaad jaar la noqonaysa Ilaahay baa kuu xulay, adigana dee systemkeed ula noolaan lahayd ayaa lagaa doonaya, soo maaha? Sida aynu u wada noolaanayno dee in laga wada hadlo oon ku heshiino waa waajib. Waad gar soo maa? Laakiin nidaamka dawladeed iyo habkaa u dhisan yahay inaan wax ka diidanahay ay Isaaq u badan yihiin, anuu taasaan u arkaa inuu jiro, inay dhaliili jirto. Laakiin nacayb Isaaq taanu ma maqal, dhagahayguna ma maqal.
Booramana ma yaalo.
Booramana ma yaallo. Laakiin wixii aan Isaaq wada lahayn inaanan si fair ahayn dareenkaasaa yaalla.
Way saba gudoomiye hore, way soo noqnoqotaa arrintan cabashada iyo dareenkan dadka aad sheegaysa deegaankan inay ka qabaan inaanan dowladnimadii la wada lahaa aan la wada lahayn loo sinayn. Maxaad is leedahay caqabadu way tahay oo dowladnimada waa lagu wada la yeelan kari lahayo?
Waxaa lagu yeelan kari laayay dee nidaam baa lasoo dhiso. Waxaynu ka soo gudubnay nidaamkii beelaha oo dimuqraadiyada oo qaran halkanaynu soo marnay, ilaa imika axsaab baa la maraya. Had soo ma arkaysa levelka ay marayso imika, dadka qaarkood sida ay u waajahayaan waxyaaba badan baa iyo isdhex yaalla. Marka ay doodayaan ay leeyihiin wixii naga maqnaa baanu doonaynaa. Marka laga hadlayo dastuurka oo kale, dee Gadabuurso keliya ma dhaliilayo, Isaaq laftigiisa, waad garsoo maa? Iyagu dee say doonaan iskugu tanaasulaane, iyaga laftigooga yaa dee danaysan inay qaarkood ay cabanayaan, soo maa? Harti baa maanta jira, Dhulbahantaa jira, Warsangeliyo, dee Ciisaa jiro, intaasoo beelood iyo Somaliland lagu wada leeyahay. Dastuurka furitaankiisu waa mid u wada yaala dee dadka Somaliland wada le. Hadda soo ma arkaysa, oo ilaa dee beesha Isaaq ka mid tahay. Hadda soo ma arkaysa, laakiin qodob dooda qodob baa ku dhex jiro oo lama kala saarayo taa guudee laga siman yahay iyo tagaarka ah ee ninka maanta kursiga hayaa, kursiga ku fadhiyaa, madaxweynaha xilligaa jooga wax ka qabanayo. Waxyaabaha executive-ka ah dee madaxweynaha ka mas-uula, madaxweynaha ayaa ka mas-uula.
Madaxweynuhu waa inuu bulshadiisa
Madaxweynuhu wixii executive isagaa ka mas-uula, sida uu qaybinayo xilalka, cidda uu magacaabayo. Laakiin arrinta dastuurka iyo saamiga guud waa arrin ka culus. Haddii la weydiiyena su-aashaasi khalad bay ku tahay baan leeyahay. Si beelihii dad waxaan wada lahaa oo isku yimaada oo ka tashada ayay arrinta dastuurku saamaynaysa ay dee u taallaa in adeer had soo ma arkaysa. Laakiin ba wax madaxweyne keliya u yaalla ma aha hadda arrintaas. Laakiin waxay executive dee waxa weeyaan, adeer, halkaa waad bursatay, adeer, qayb iska soo reeb, xaq baa loo leeyahay. Dhulbaantana xaq buu leeyahay, Gadabursi xaq buu leeyahay, Ciise xaq buu leeyahay, Harti, cid walba xaq buu leedahay. Ha.
Ma la joogaa xilligii dastuurka la furi lahaa si Somaliland halkay maanta taagantahay uga dhaqaaqo?
Hadda taa Somaliland ba u taallaayo.
Ma la joogaa xilligii la furi lahaa dastuurka?
Hadda iminka dee xaaladaha baan galnayba, xaaladaas markaynu dhulka dhigno ama xaaladaas weji yeelato, khasab bay noqonaysaa. Laakiin dee maanta ma taagna.
Intaas waa xaaladihii jiray iyo umuurihii.
Maayir baad Boorama ka ahayd, ninkii ugu muddada dheeraa ee magaalada maamulana laba jeer baad xukunka qabatay. Golo aad hal mar ka tirsanayd baa laba jeer ku doortay. Maxaa magaalada maayirnimada laba jeer kuu suurtageliyey baad u malaynaysaa inaad kusoo noqoto?
Marka hore xagga Alleh, marka dambena xarfad iyo annagoo islaab xaadhanay golahaygii marka hore isku kacnay.
Kow.
Golahaygii marka hore ilaa cod baa lagaga qaadayaa, maadgarays. Waxay la war arrintii hore si saxa kaagamaanaan qaadinoo waxaan kula eeganay bixitaankii suldaankaagii oo beeshiinii macaarad lagu shaabadiyey. Maanta se kol hadduu suldaan wabar gudaha joogo yaa ama xaaladii iska degtay, meeshii kaa maari mayse, kaale soo noqo. Had soo ma arkaysa? Anaaba ku idhi, war dee rag iga aqoon badan baa ku jira meesha oon saaxiibana, idinku maad sii joogtaan, maad tegtaan? Waxay dhahay, may, meesha waa iska hawl badanta, godadkeedana adun baa garanaya halkii ay wax kugu qabyo ahaayeen, kaalayo halkii ka sii wad. Saasaan horta ku imi. Dee xarfadina waa iskaga jiraysaa meesha oo iyadoo maalintii ololaha cirkaa la isla marayo, laba guruub golahu kala jabay oo guruubna Maydhana raacay, majoritygii guruubkii anu aan ku jirin halkii iyo maad garanaysaa bara saabkii iyo halkii aan wada joogno ayaa waxaan door biday guruubka macaaradkii la eryanayay, macalmeeyarkii hore Maydhana ku jiro ee xilka laga wareejinayo, inaanu tego taageero. Isna aamini mayna si aan iskugu aamino. Shir jaraa'id baanu wada qabanay, aanu ka midaysannahay.
Waad leedihiin waxaan goluhu fulin.
Haa, aanu ka midaysanno, isku laab xaalanay. Dadku way la yaabanaayeen runtii. Waxaa la war ninkii aan moodayna siyaasigu isagoo kaa nimankii macaaradkii ee la eryanayay isagoo kaa galay. Qaar baa ila soo hadlo, waxaan ku odhi Ha iga degdegina, dan baan dantu halkaasi ku jirtaa baan ku odhi.
Degdeg.
Dadkiibaa halkaa u bataan ku odhi dadkii.
Ma la socon karaa maalintaa aad maayirkii hore la erinaya taageerada muujiso, isaguna kuugu codeeyey, maalin dambe markaad qofkii kula tartamay isku barbar dhacdeen?
Hadda waxaan idhi meelaha ku wada dhimanaa ku heshiin. Haddaad xilka sii haynaysana waan kula dhiman oo intaydayba ka sinayn. Haddii laga qaadana intayadan mid ka mid a Oon in lagula dhinto.
in lagula dhinto.
Dee intayadii mid ka mid a ayuu noqdo anuu Ilaahay iga dhigay.
Waad soo noqotay, maxaa laga faa'iiday soo noqodkaagiyo dadka u sheegi karta?
Wax badan.
Sheeg.
Anna waan ka faa'iiday, dadkuna ka faa'iiday. Waka.
Adigu sideed uga faa'iiday?
Aan waxaan uga faa'iiday dadkaygii inaan fahmay. Hadda soo argeys, kii khaldanaa ee talada khaldana siinayena aan ka baydhay, kii talada saxda ay siinaya berigii hore ignore garani jirayna inaan raacay.